Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda ku xiran channelka Mustafa Ciraaqi. Sidan shalay hore aan soo dhigay channelka oo ardayda waxaan u ballan qaaday insha Allah inaan ka shaqeyn doono imtixaan form 4. Imtixaankani maaha imtixaan ay dowladda qaaday maaha, laakiin habkiisa unbaan raacnay. Waana imtixaan ka qaaday ardayda dugsiga sare Alhuda Secondary School. Waxaan jeclaa inaan ardayda kale ee wadanka ama Jamhuuriyadda Somaliland inaan la wadaago, maadaama runtii imtixaanka uu nahayo oo ay muddo kooban kooban naga harsan yihiin. Ilaahay subxaana watacaala inagoo caafimaad qabna Ilahay na gaarsiiyo, Ilaahay subxana watacaala inoo fudeediyo. Ardayda waxaan oran lahaa insha Allah mar walba had fudaydsanina, hays oran imtixaanku fogey, ma foga. Wasaaradda waxay ku wadaa bisha kalexaad soo socotaa dhowr iyo tobankeeda insha Allah, ama 10-keeda ama 11-keeda meelaha ah. Oo berigii hore dhowr iyo labaatanka bisha la qaadi jiray doorkan, laakiin kolley xaaladda siyaasadeed dalka waad la socotaan in doorasho la qaban doono, saa daraaddeed waa lasoo horeysiiyey. Way waxaan bilaabi doonaa insha Allah buugga koobaad ama safxadda ama xaashida koobaad ee imtixaankan, oo qitcadan waxay ka waramaysaa dagaalkii Tabuuk, ghaswatu Tabuuk. Ma fahamtay? Sida ogsoonta inta badan qeybta qiraa'ada yani waa qeybta ugu meenarsan kitaabka luqadda Carabiga, oo saddexda haddaad iska dhisto balaaqada, naxwaa, nusuusta, inta kale iska fududaanayaan. Way qiraa'adu sheekada ayaa jawaabta kasoo dhex saaraysaa. Su-aasha kooda: ما هي غزوة تبوك؟ Maxay غزوة تبوك؟ هي آخر غزوة غزاها الرسول صلى الله عليه وسلم. Waa dagaalkii ugu dambeeyey uu ka qayb galay ama uu qaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu ku qaaday gaalada ee Ruumiyiinta ah. هل تخلف بعض الناس عن الجهاد عن غزوة تبوك؟ Dadka qaar mayay ka dib ka dhaceen dagaalkii Tabuuk, ama may jiraan dad aan ka qayb gelin dagaalkii Tabuuk? Waa nacam, تخلف بعض الناس عن الجهاد في غزوة تبوك. Dadka qaar way ka dhaceen oo kamay qayb galin. ماذا كان العذر المقبول من بعض المتخلفين؟ Kuwii ka haray dagaalkaasi waa maxay cudurdaarkooda oo rasuulka ka aqbalay calayhi salaatu wasalaam? Cudru maqbuul kaana dacfun, waxay liitinimo, ama xanuun ha noqdo ama gabow ha noqdo ama wax kale ha noqdee, ducfi ama liitinimo, aw faqdu aalati xarb, ama waxay waaneen agab ay ku dagaalamaan. Waay ماذا اعتذر المنافقون الذين تخلفوا عن الجهاد في غزوة تبوك؟ Maxay ku marmarsiyoodeen munaafiqiintii ee ka baxsaday ama ka dib dhacay dagaalkii Tabuuk oo aan ka qayb galin? اعتذر المنافقون بالأكاذيب, waxay ku cudur daarteen ama waxay ku marmarsiyoodeen waxyaabo beena oo qaracana oo malaawaal ah. Waay من هؤلاء المتخلفون الذين لم يعتذروا عن تخلفهم؟ Dadka qaar waxaa jira aan ka qayb gelin dagaalkii Tabuuk, balse cudurdaar bay la iman waayeen oo nabiga may cudurdaaran calayhi salaatu wasalaam. Waa هم بعض أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, waa qaar ka mid a asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen saddex bay ahaayeen gowdha. Waay bogga labaad waa qeybtii labaadna waa annusuus aladabiya, waa gabayada. Waay gabaygani waa gabay aad ku qaadateen class form 4.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، وإني لا نزال بكل ما خفات كثير إلى نزانها النظر الشزر، وإني جرار لكل كاتبات معودة لا يدخل بها النصر، فأصدائي لن ترتوي البيض والقانا وأصغاب حتى يشبع الذئب والنسر.
Waay اكتب اسم قائل الأبيات. Gabayga ciddii tirisay sheeg. Waa Abu Firaasin Alxamadani, ama si kale haddaan u dhahno Alxaaris bn Saciid bin Xamdaan. كم سنة كان في الأسر؟ Imse sannadood ayuu xabsiga ama jeelka ku jiray? كان في الأسر 4 سنين, 4 sannadood Oo isku xiga. اكتب البيت الذي يلي البيت الثالث من الأبيات. Waxaad qortaa beydka ku xiga beydka saddexaad ee hore aad u akhrisateen. فأصدى إلى أن تتوي. Waxaa ku xiga: أسرت وما صحبي بعزن لا وغم ولا فرسي مهر ولا ربه غمر. Bay noqonaysaa. Waay. متى ولد الشاعر؟ Gabayaaga goormuu dhashay? Wuxuu dhashay sanadkii 320 hijriyada. Waay. Kelmadahan waxaa ku xigta: كثير النزول، النظر بغضب، السيوف، الرماح، الفرس الصغير، كلمة تدل على حسن قيادة. Intaas waxaad ku ridaan meesha ku habboon. ضع كل كلمة من الكلمات السابقة أمام مرادفها من الكلمات التالية. Yani kelmadaha iminka hoos qoran waxaad qortaan macnaheeda. Macnaha kelmadahana xagga sare aad ka helaysaan, kelmadaha sare ayaad ka soo saaraysaan. جرار maxay noqonaysaa? كلمة تدل على حسن قيادة للجيش. Jaraar waa maxay? Kelmad oo hadal ama erey tilmaamaya qaabka u wanaag ee hoggaan wanaagga ee ciidanka, qaabka wanaagsan loo hogaaminayo. النظر الشزر، النظر in la eego، بغضب cara ahaan loo eego. البيض السيوف waa seefaha. القنا الرماح waa warmaha. المهر الفرس الصغير waa faraska dhalka ah. نزال كثير النزول waa mid ay soo degitaankiisu ay badan yihiin. Waayey, bogga waxaan ka shaqaynaynaa bogga ku xigta, bogga saddexaad. Bogga saddexaad baan ka shaqaynaynaa. Sheekhay sheekhiis waay ka dooro, waa dooro. ضع دائرة. ولد الحارث بن سعيد في goormu dhashay Xaaris Saciid? 320kii mise 40kii mise 50kii mise 60kii? Waa 320kii. Waxay kelmadda Cumar waa ممنوع من الصرف oo waxaa laga duwa tanwiinta iyo kasraha. Waa maxay sababtu? Wa annahu calaa wasni fucal, wasnigiisu ayaa ah fucal. Casharkan haddaad hore aad ka eegtay ama aad ka daawatay channelka Mustafa Ciraaqi ee mamnuuc min asarf, wala qeybta ama playlistka form fourka, si fiican baad u fahmi doontaa. Haddii kale may ku noqo. Qaala tacaala: فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون. Kelmadda jumladani waa khabar. Waa maxay ujeedadeedu? Jiim waa qaradahu tahdiid, waayo hanjabaad baa ku jirta. Ilaahay wuxuu hanjabaya dadka salaadahooda ee dambeysiinaya ama ma garat xilligeeda, xilli aan xilligeeda ahayn tukanaya, waa hanjabaad. Kalimad asdaa macnaheedu waa maxay? Asdaa actash, waan haraada. العدد الخمسة هي يوافق mise يخالف mise يلزم صورة واحدة؟ Tirada shan ma wuxuu waafaqaa macduudka mise uu khilaafaa macduudka ama la tiriyaha ama hal xaalad buu laasima oo kama qasna hadduu macduudka la tiriyaha lab yahay ama dhedig yahay? Waa yukhaalif. Kan laftarkeeda waxaad ka helaysaa playlistka form fourka. Waa saddex video, waa saddex qaybood ee casharka العدد والمعدود. Waayo, waayahay wadaad, waayahay wadaad. Lix, العدد 100, tirada 100 hee يوافق وافق معدودك، يخالف معدود، يلزم صورة واحدة؟ ويلزم صورة واحدة. Oo hore waxaad ku qaadeen fiidiyoyadii, tirooyin baa jira kama qasna hadduu la tiriyaha lab yahay ama dhedeg yahay oo isma bedelaanba. Waa 100 iyo 1000, 1000 iyo alfaad cuquud. Tirooyinka lahada alfaad cuquud waa tirooyinka udhexeeya 20 ilaa 90. Waayo, الممنوع من الصرف muxuu yahay? يقبل التنوين, wuxuu aqbala tanwiinta. يقبل كسرة, wuxuu aqbala kasraha. Mise laa yaqbalu tanwiina faqad, tanwiinta keliyata ma aqbalo. Mise laa yaqbalu tanwiinu kisrata, ma aqbalo tanwiinta iyo kisraha toona. Waa jawaab saxda waxay noqonaysaa laa yaqbalu tanwiina walaa alkisra. Kelmadda ismaaciil mamnuuc min asarfi, sabab ممدود با mise صفة منتهى بألف ونون mise اسم مقصود mise اسم عجمي؟ Waa ismun cajami, waa magac cajamiya. Magac hadduu cajami yahay uu ka badnaado af saddex xaraf, hadduu ka badan yahay, wuxuu waxaa laga duwaa tanwiinta kisraa. Waxaa kamid Ismaaciil, Ibraahim, Yacquub, Sims. Waxaad ka helaysaa playlistka form fourka waliba gaar ahaan casharka mamnuuc min asarf, saddex video wey. Alinshaa waa maxay? Inshaa laa yaxtamilu الصدق والكذب, waa kelmad ama waa magac ama maymay ama waa jiml, waa war, may war maaha, astaqfirullah, ma xambaarsan jimlad aan xambaarsanayn run iyo beentoona. Oo inshaa qofka dhaha ama ku dhawaaqa lagama oran karo waa run, waa run sheege ama been sheege. Waa tusaale markaa ku yidhahdo اكتب الدرس, casharkaaga qoro, ma warba? War maaha, waxbaan kaa dalbaday, kaa codsaday, saa daraaddeed waa inshaa.
Laftarkeeda waad ka helaysaa insha Allah, playlistka ka eeg form fourka. Tuwufiya Alxaaris ibnu Saciid, wuxuu dhintay sanadkii 357kii ayuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Waayo balaaqadii, qaybta balaaqada. ضع دائرة, waxaad goobaabtaa, xawla aljumlati alkhabariya faqad. Ardayahay, horan ii sheega, waana sheegi doona, waana ku celcelin doonaaye, mar walba su-aasha structurekeeda ee qaabka u socoto oo lagu weydiinaya waa inaad raacdaa. Haddaa la yiraahdo waxaad saxdaa jumladda khabariga, khabarka waad sixi. Haddaa lagu yiraahdo daa'iratan goobaab, waa inaad goobaabtaa. Mar walba structureka raac fadlan, tuushka ha cararin tuushka. Mar walba structureka waa inaad raacdaa. Waxaad goobaabtaa ee aljumla alkhabariya, khabarka ayaad goobaabaysaa. Muuse Biixi ra'iisa Jumhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi waa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Hadduu war yahay waad goobaabi, haddii kale waa iska dayni. Waa war dee, ha, waa war saxsan. Muuse Biixi waa madaxweyne wey. Laba, Ramadaanu shahru sawm, bisha Ramadaan waa bisha soonka, waa khabar, goobaab. Ismac kalaama waalidayk, waxaad maqashaa hadalka waalidkaaga. Ma warbaa? War maaha, waa codsi, waa inshaa. Istaqala Somaliland, Somaliland waxay xornimada qaatay 1991kii, waa sax, waa war. Mataa satadhab ila alxaji? Xajka goorma tagi doontaa? War maaha, waa codsi, jawaab baa lagaa sugayaa. Saa daraaddeed jumladaha la goobaabaya saddexaas ay noqdeen, alif iyo ba iyo deyl. Way su-aasha labaad: dac daa'iratan xawla jumlati inshaa'iya faqad. Halka waxaad goobaabaysaa inshaa kaliya baad goobaabaysaa, khabarka waa iskaga tagaysaa. Wixii codsiya goobaab, wixii aan codsi ahayna ha goobaabin. Limaada tadrusu? Maxaad u dhiganaysaa? Waa insha, waad goobaabaysaa. Laytanii jecliya ijtahadtu fi duruusi, shalaytadeeda maxaan ku dadaali waayay casharaantayda? Waa inshaa, waad goobaabaysaa. Yaa walidii, inankaygii, xaafid cala salaad, salaadahaaga ilaali, maxaad samaynaysaa? Waad goobaabaysaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wakunuu maca asaadiqiin. Duulka Ilaahay rumeeyeyo, Ilaahay ka cabsooda, waxaad noqotaan kuwii runsheegayaasha. Waa inshaa, waa codsi. Somaliland waxay ku dhacdaa fi sharqi Afriqiya, bariga Afrika. Arrinkaasi, khabarkaasi inshaa ba mise waa khabar? Waa inshaa, inshaa buu noqonaya, soo maha? Saas ma noqon inshaa, wuxuu noqonaya khabar buu noqonaya, khabar buu noqonaya. Yani afarta ugu sarreysa waa inshaa, ka kalena waa iskaga tagaysaa. Diirin kartaa, soo diirin kartaa xoogaa diirimaad waa diiri ha. Waay naxwa, qaybta naxwaha shanaad. Ijcal acdaad athaaniyata alfaada. Igara lahaanaya shaabana cabaya gabadhaha weer xaraarisan yahay, saa daraadeed igara lahaanaysa insha Allahu tacaala. Dee shaaha marka cabaya wax kale maaha, dee idinka bani cabaya. Intay dadka qaar ay ku qayr, aniga kuma qayilo, alxamdulillah ma qayilo, ma yihi reer dadka muqayila, laakiin waxaan ku qayil ani qayilaadeeda waa shaah. Igara lahaada insha Allah, dhib male, dhib male. Saaxib alxaraara insha Allah, saaxib alxaraara, xaraaratun min ajli form four. Idinka dartiin sida form fourka ay mustawaayiin ay fiicnaadaan insha Allah oo A positive wada keentaan maadada ayaan shaah ku cabayaa, bal insha Allah duceeya. Waayo ijcal acdaad taariyata alfada. Dahaba, waxaa tagay saddex tulaab ila almadrasati. Tiradii talaata waa lambar, waxaa laga rabaa inaad qoraal ka dhigto. Intaad qoraal ka dhigin ka hor, tiradan saddexii ma tira waafaqa macduudka mise tira khilaafa macduudka? Wuu khilaafa oo la tiriya. Hadduu lab yahay taaba lagu daraysaa, hadduu dhadig yahayna ku dari maysid. Way su-aasha ku weydiiyey waxay tahay: tulaab la tiriyaha ma rag ba mise dumar? Waa rag. Thalaatha miyaa lagu daraya mise laga reebay? Waad ku daraysaa. Iminka haddii taalibaad ahaan lahaayeen laguma darayn, waa laga qaadi lahaa taada. Waa inaad fahantaan si fiican videoga oo aan ku sharxayo alcadad almacduud u fiirsada in sha Allahu tacaala. Ladaya arbacatu zawjaat, arbacu zawjaat, afar gabdhood ayaan leeyahay. Ani ma lihiin, laakiin ani maaha ma lihiin, gabadh kaliya leeyahay, alxamdulilah. Ani gabadhaas baa i qancisay oo afar gabdhood diyaar uma yihiin kada, ma garatay? Iska kaftan, intaas kaftan iga ahaato. Laakiin markaa leedahay waxaan leeyahay afar gabdhood. Gabdhuhu ma laba mise dhadig? Waa dhadig, soo maaha? Waayo afarna waa tirooyinka khilaafa macduudka.
Tirooyinka mar walba khilaafaya la tiriyaha, oo markuu la tiriyaha lab yahay taa lagu darayo, markuu yahay dhadig laga reebayo, waa inta u dhexeeya 3 ilaa 9 iyo 10. 10-kana waxaa shardiga inuu yahay mufrad, single inuu yahay. Waayahay, arbaca meesha ma ku darnaa mise ka reebnaa? Waan ka reebayna, sababta zawjaad waa dhadig. Waay, ishtaraka 10 junuud bimacrakati, 10 askari ayaa ka qayb galay dagaalkii. Askartu waa rag, 10-nana wuxuu khilaafa macduudka, uu khilaafa. Mar hadduu la tiriyaha lab yahay wayna ta ku dartaa casharatu. Waay, cadad awraaqi kitaab 100 waraqa. Kitaabku wuxuu ka koobaya 100 xaashiyadood. 100-na waad ogtihiin kama qasna hadduu la tiriyaha lab yahay iyo haddii kaleba. 100 sidiisaad u qoraysa. Ishtaraytu, waxaan iibsaday kitaab keliya, waa waaxid, kitaaban waaxid. Oo waxaad hore u qaadateen, iskuulkaad ku qaadateen ama fiidiyoyada channelka waxaad ka daawateen, tirada 1 iyo 2 mar walba wuxuu waafaqa macduudka. Hadduu macduudka yahay lab, taada waad ka reebaysaa. Hadduu la tiriyaha ama macduudka yahay dhadig, waxaad ku daraysaa ta. Kitaabna waa lab, saa daraaddeed waxaad oranaysaa kitaabun waaxid. Bal ka war haddii haleed ladaya bintun, inan kaliyaan leeyahay, maxaa oranaysaa? Ladaya bintun waaxidatun bay noqonaysaa. Saawiya. Waa qaybta ugu dambeysa, waa qaybtii mufrad. Mufrad ka dhig. Waay, judraan gidaarada, gidaar. Anhaarun nahrun webi. Jibaalun jabalun waa buur. Waayahay wadeed. اكتب جمع المفردات. Kii hore wuxuu ahaa jamac mufrad baa laga dhigay, kana waa jamac mufradna waa laga dhigaya. Baab jamciisa abwaab, jumla jumal, madrasatu madaaris, machadu macaahid, xukuumatu xukuumaat. Waa sida icraabtii noqotay. Yaxduru maxaa lagu icraabay? Yaxduru wuu imanayaa, ficlu mudaaricu marfuuc. Waayo, halaaatuna faacilu marfuucun bidama, faacil marfuucun bidama uu noqonayaa.